Bishii marna waxaan bixiyaa ilaa $800 waan ka bixiyaa kuwa secondary waxaasa bixiyo. Laakiin wax lagu tabco bini aadamka weyn, bini aadamka ayaa weyn. Marka waxa weeye dalkan maanta future fiican baa leedihiin. Midnimadeena in laga shaqeeya weeye. Voice of the elite baa idinka maqan dalkeenii. Waxayna hor ordiyaa dad aan tacliin lahayn. Marka taas waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaad tacliin idinku professoraad tihiin, waxaa barateen, waa inay dadku idinku hogaamisaan. Inaynu hogaamiyo maaha qof aan aqoonin. 1952 ayuu ka dhacay inqilaabku so Egypt, Masar. Ninka inqilaabka sameeyey wuxuu ahaa real powerku Jamaal Cabdinaasir, laakiin madaxweynihi wuxuu ka dhigay figure herkii generaalkii Maxamed Najiib, Maxamed Najiib odhan jiray. After 4 years oo Maxamed Najiib aan bilowna liberal democracy. Jamaal baa yidhi, war 90% waa fallaaxiine, intiina militariga ayaa elite, horta aan dadka dhisno. Way is afdhaafeen, house arrest buu ka dhigay. Imika inaga 99% hadda magaalo ugu horeysa Hargeysa maalintii laga hadlay 2,000 oo qof baa ahayd populationkeedu. Maanta waa 1 milyan dheer iyo badh iyo meelan. Hadda magaalo ugu horeysa, nin hadda magaalo ugu horeyso ayaa kunaya waxaan siyaasad baan ka hadlaya. Kasay leeyihin dadka annaga ahayno oo intaasaan hayaa oo aan kugu soo xidhay ma xoolaa dadku magaceeda meel bay idinka dhacayaan. Marka mustaqbal fiican baan leenahay insha Allah. MU-dan waa dhammaynaynaa insha Allah, doorashadana waa dhammaynaynaa insha Allahu tacaala. Laascaanood arrinteeda bacda dagaal qaadi mayno, imarkaa dad waxaan ku tacadiyi mayno. Dhibaato ori way qabaan maanta reer Laascaanood. Habeen aan dad qof lagu dilin ma jirto Laascaanood. Carruurta halka aan scholarshipka siin jirnay ee reer Laascaanood maanta ma jiraan, liiska kuma jiraan. Xitaa kuwii halkan yaa yaacay toodii Laascaanood way xidhan tahay iskuuladoodii. Dhibaatadaasay keeneen odayaal nimanka waa nimanka cumaamadaha qaateen in xil iska saareen naftooda ku shaqeynaya. Iyagana waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaynu difaacina iska jirno insha Allah, doorashada qabsano, kabacdina aynu gogasha u bilowna doonaa. Inagu reer Somaliland isku dhaqan baynu ahaan jirnay, geed baan ku kala bixi jirnay, waa la isku garaawi jiray, ya xabadu xaaraan bay naga ahayd. Waxaa odhan jiray inta nool ha loo taliyaa la odhan jiray. Marka waxa weeye wax badan baa dalkan loo baahanya, reform baynu sameynaa insha Allahu tacaala. Tacliintu waa meelaha xoogga saarano haddaa la yidhaaho. Marka waxa weeye qof kastoo maanta reer Somaliland xil bayna saaran, nabadgelyada naga saaranta, dadkeena oo aada u dhaqaalo xun ay naga saaran, in laysku naxariisto ayaa weeye. Haddaynu fikerayno maanta maalintii mar baynu qadayn lahayn, leanna dadkeena qaarna saddex jeerba dirqi ku hela, cid war haysaa ma jirto.